Gurigan Ha kan iyo kulli hadda dhiseen, macnaa gadaal hadda dhiseen.
Waxaan dhan yacni.
Subxaan Allah. Laakiin walaalkayga, salaadina aadna waa waqti badan aan
ولكن أخي، سؤال ممكن karaa?
Ha, walaalkayga.
Dhalinyarada aanan salaada tukanin ka waran?
Subxaan Allah, wallahi walaalkayga, su-aal fiican ay weydiisay, laakiin waxaan rabaa dhalinyarta inaan toos ugu sheego. Waxaan rabaa qof walba oo dhalinyaro ay dhegeysanayso in aan xasuusiyo nimcada rabbigiisa. Waxaa laga yaabaa nimcadaas rabbigiisa uu siiyey darteed inuu kaga xishoodo rabbigiisa, uu salaada ku bilaabo insha Allah. Haddaan ka soo bilaabno bilaaw ilaa dhammaad, subxaan Allah, haddii lagu yidhaahdo Xanafi, haddii Yaxye, wixii magacii rabaa lagu dhaho, xilli waxaa jirta magacaaga la xasuusinin. Allah subxaana wa tacaala fiir nimcadiisa ugu horreysay wuxuu kaa abuuray hooyo iyo aabbo islaam ah. Waa nimcada ugu weyn, nimcada ugu weyn, hooyo iyo aabbo islaam ah. Subxaan Allah, Allah subxana wa tacaala markuu ku abuurayey qofna kalama tashanin. Allah subxaana wa tacaala waa aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suurati maa shaa rakaba. Quruxtii ugu fiicneed. Subxaan Allah, markii aad dhalatay adigoo dhammaystiran ayaa soo baxday. Waa nimco kale. Haddii kaa maqnaan lahayd far, haddii kaa maqnaan lahayd il, subxaan Allah, wax adduunka joogo dhan hadday isugu tagaan wallahi makuu samayn karin. Laakiin Allah subxana wa tacala nimcadiisa maxay ahayd? Adigoo dhammaystiran ayaa soo baxday. Subxaan Allah, fiiri nimcada ku xigto. Markaad dhalatay waa ooynaysay, ilkamaada lahayn, cunto kale oo caadi ah, hilib sida dadka cunaan ma cuni karin. Laakiin Allah subxaana wa tacaala muxuu kuu diyaariyey? Hooyadaa naaskeeda kugu diyaariyay caano saafi ah. Subxaana Allah, adi kuma diyaarsan, ani kuma diyaarsan, qof ku diyaarsata maa, xitaa hooyadaa kuguma diyaarinin. Subxaan Allah, rabbigaada ayaa kugu diyaariyey. Subxaan Allah, waa soo kortay, rabbigaa wuu soo ilaaliyey, waa soo weynaatay. Markaad soo weynaatay, meeshii la rabay inaad salaada bilaawdid oo salaadada tukatid, weli fiiri, subxaan Allah, nimcada rabbi weli ma sii istaagin, weli ma sii istaagin. Meeqa dhalinyaro ayaa dhimatay iyagoo da'yar? Meeqo? Subxaan Allah, rabbi subxaan Allah, fiiri naxariista waxaa ka mid ah adigoo baabuur wato oo weliba hayso kuu shidan yihiin oo meel xun u socotid ayuu rabbigaa ku badbaadiyey, malakamood kuumuusan imaanin. Subxaan Allah, meeqa ayaa ku dhimata shil lama xisaabi karo oo dhallinyaraa weliba ah. Subxaan Allah, waa nimco rabbi wuu ku ilaaliyey. Ka waran adigoo ku jirtid meelaha diskoteegyada, meelaha xun, fanaaniin heese adigoo aadaysid, subxaan Allah, adigoo niikinaysid, subxaan Allah, rabbigaa wuu ku ilaaliyey, kumuusan dilin. Meeqa ayaa dhimatay iyagoo xalfad ku dhex jiro iyo meel xunxun. Subxaan Allah, fiir weliba waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah meeqa habeen ayaad seexatay adoo cisho tukanin. Ma og tahay qofka markuu seexdo Allah subxaana wa tacaala inuu qaato nafafka dhan uu ku soo celiyo subaxii qofkii ajashiisa aysan weli dhammaanin, qofkii kalena loo soo celinin? Meeqa mar ayaad soo kacday si lagu siiyo waqti cusub, jaanis cusub, maalin cusub, bis inaad salaadiisa rabbi tukatid. Wallah waa nimco weyn walaalkay, nimco weyn wey. Dhalinyarada wallahi dhalinyaro badan ayaa jirto oo dhimatay iyagoo salaad tukanin. Subxaan Allah, hadda waxay taagan yihiin yaa rabbi hal mar na celi aan tukanin, aan ku sujuudnay. Subxaan Allah, Allah subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa aniga idinka dhalinyaro walba inuu nagu hanuuniyo jidkiisa siraada almustaqiimka ah, weliba jidkaas aladii ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliin, aamiin. Insha Allah waa rajaynaa walaalkay inay salaada bilaabaan ee Allah subxaana wa tacaala dhalinyarada ka xishoodaan.